Qabaa raggii iga horreeyey, warna ma harin oo raggii odayaashii, suldaamadii iyo nabadoonnada iga horreeyey baa dhameeyey. Kaliya waxaan ku daraynaa, gobolka Mudug waa gobol dhibaato badan soo maray, rafaad badan soo maray, umana baanin hadda mataqaanaa rafaad iyo dhib in gadaal loogu celiyo. Dadka degmooyinkooda inta ka tegey oo nabada raba inay Kaalkacyo ay dhib ka abuuraan, raalli kama nihin, soo dhoweyn mayno. Waxaan doonaynaa in la kaga daayo. Madaxweyne Xaafina waxaan leenahay, Galmudug markii hore waxaan uga soo wadnay Kaalkacyo uga soo wadnay, way noo anfici weyday inay Galmudug mataqaanaa Kaalkacyo qaadi karto. Waxaan u soo dhoweynay oo Cadaada u keenno, Dhuusamareeb u keennay in la ballaariyo. Maanta waxaan aad u nasiib darro waxa ah, Xaafo, mataqaanaa bahasha laba gobol inaan dhammaystirnay ka sii badan aan ku heshiinay, inuu maanta inta gadaal u celiyo iyadoo Dhuusamareeb laga dhisahayo uu la tago mataqaanaa Kaalkacyo, yidhaah mataqaanaa madaxweynehan dowlad baan ka dhisahayaa. Waa nasiib darro, waa waxaan laga malaynayn. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa dib ha u xisaabtamo, ha ku soo celiyo mataqaanaa magaalo madaxda bay taallaa dowladdii. Ciddii dhaliil qabtaa ha timaado, waxa ka dhisato, waxa ka raadsato. Dadka kaleo degmooyinka tagana waxaan leenahay, gobolkaas uma baahna qalalaaso, dhibaatuu soo maray. Mataqaana hadda amni weeye, dhibaataha noo keeninina, hanugu mataqaanaa hanugu dhex beerinina, raalli ka noqon mayno una dul qaadan mayno dad degmooyinkooda ka soo baxay inay mataqaanaa ilmaha iyaga ay gubaan.
Waxaan ka hadlaynaa maantay wixii laga hadli lahaa ama loo baahnaa ama meesha ku jiray raggii horaa ka hadlay. Dhallin ahaan baa aniga la iigu dhiibay. Waxaanan malaynaynin Galmudug in maanta degmooyin iyo gobollo iyo xataa Cadaada ka madax yihiin ay ku baxaan oo la yidha Galmudug hala qaso. Horta waxaan idiin sheegaynaa, Galmudug ma qasmayso. Gaalkacyana nimanka jooga qas ma ogola, annagaan ka maqaninin ma ogolin, qasna weeye. Haatan nimanka meel walba ka gurmadadoo layihi nin baa dhawaaqay hala soo aada, inaan wax ka suurooben waa ka warqabaan. Ma jirayso, mana jiri doonto, mana jiri doonto. Waxaan idinka codsanaynaa, Galmudug dadka ay ka dhexaysay, Galmudug Gaalkacyaa dhashay, ha aadinina oo ha ku kaalmaynina wixii hala qaso. Caruur bay leedahay, macallimiin bay leedahay, tacliim bay leedahay, intaas waana laga xishoonhayay. Waxaan idinka codsanaynaa bal madaxweynaha iyo Xaaf baa isku soo jeesanaynaa. Rag baa wax yidhi, ragga xoogga oo gurmudka oo meelo walba ka tegey oo u tegey, waxaan u qaadanayna dowlad uma ay aadin, dhisme uma ay aadin. Dowlad ninkii rabaa Dhuusamareebu soo aadahayaa. Waxay u aadeen dhibaato Gaalkacyo ka dhalata oo misena reer ku sii dhacda bay u aadeen, ma aana u qaadan mayno inay siyaasad u aadeen. Haddii dadka hadda Gaalkacyo joogaana waa dadka aan ugu dhibka yeer, markaan rabashka kuma jiraan, uma badna dadkii awal Galmudug dhaliyey. Waxaan kaloo haatan anugu sheegaya, waxaan leeyahay Xaaf, midii dhammayd oo Dhuusamareebeed oo madaxweynaha u ahayd baaba iska cidlaahe, maxaa walaalow kuu wada meel haatan hadda afar qofba meel ka tegey? Tanaaba kuu cidlaah, iyadaan kugu sugaynaa. Imaw, tanaa waa kuu tan. Annagu si kasta haddii la yeelo mana dhacayso, adigu ha isku lugoyn. Haddii Gaalkacyo wax laga dhisi kara annagaa ka dhisi lahayn, haddii wax lagu hagaajin kara gooniya wanaaggii waa kan. War Dhuusamareeb baa kugu cidlaa, boqorradaadii baa fadhiya, qabiilkii baa fadhiya, Habargidir oo dhan baa fadhida. Muraad haddaad leedahay imow Gaalkacyo, Dhuusamareeb imow, Dhuusamareeb imow, wixii aad ka rabtay iyo wixii kale iyadaad madaxweyne ka tahay. Meel cidlaa hadda dad iyo caruur iyo laga soo guuro annagaana yeelnay reerka gadaal ha ugu laaban. Meel laga soo guuray oo annagu aan Sacad haddii reer la yidhaahdo haatan afka ku dhifan mahayee, jeclaan Habargidir, jeclaan Galmudug, jeclaan muslimnimo aan inaan xagga iskugu tagno. Gadaal haddaa ugu laabato waxba ka dhalin mayse. Haddeeraan kuu sheegayna waxba ka dhalin mayse. Waqtiga ha iskaga lumin, waqtiga ha iskaga lumin. Ninkii wax garan waayaa inuu si kale u hadla maahane inuu yidhaahdo Gaalkacyo waxaan ku laabanaya Galmudug waa hore ka soo guurtay oo halka timid. Oo imow, madaxweyne tahay, noo imow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, halka kan munaasabadan waxaan iskugu nimid dhibka iyo shidada ka socota gobolkii aan ka soo jeednay ee magaalada Kaalkacyo oo xanuun badan nagu haysa oo aan la seexo weynay oo laga shidahayo oo la babinhayo ayaa dhammaanteen intaan halkaa iskugu nimid. Waxaan leenahay Runtii iyo runtii madaxweynaha hal qodob baan leenahay, Axmed Ducaale Geelle. Qodobna waxaan leenahay walaalaha iska sii yaacahaya oo meesha ku firdhanahaya. Galmudug waa hal guri, haddii dhinaca gubto dhinaca kaste uu dhinacii gubtaa ummadoo dhan baa wada gubanaysa, Galmudug oo dhan baa wada gubanaysa. Anoo afkii gobolka oo maamulka ku hadlahaya, madaxweyne Axmed Ducaale maalin buu nala ballamay, wuxuuna yidhi anigu nabad iyo macasalaamo, warqadiina wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey, adinkuna wasaaradda arrimaha gudaha saacadda laga bilaabay la xiriiraysaan, wax dambo laskugu kaayahana lama arko. Hadda walaalkay wuxuu hilmaamay oo hadda gadaal u soo celiyey anuu ma garan karo, kolla waa la weydiin doonaa su'aalahaas. In dhib ugu filanna farqu ku haystaa maanta ninka gadaal ugu laabtay meeshii shalay uu ka tegey oo uu ka guuray oo uu yidhi wax igu haray lama arko. Hadda madaxweynuhu asagaa su'aashaas ka jawaabi doonaa, mid adduun iyo mid aakhiraba, mana loo daynahayo meesha hadda maanta iyo dhibka uu iyo shiddada asagoo 90 jira uu bilaabay, mid aan ku cafinayno ama gadaal ugu laabanayno ama aan leenahay madaxweynuhu kuu yahay ma ahan oo aan qarsan karno. Xagalgeel waxa gunti la qariya ka weyn, taas waa ta madaxweynaha. Galmudug baa wada dhisannay, haddii laisqancinahayo nin walba meesha uu ka soo jeedo wuu og yahay, wuuna garan karaa. Waxaan leenahay haddii aan nahay maamulka gobolka, haddii aysan qaskaas iyo dhibka ay ku sii wadaan oo aysan ka joog, wixii gaara mas'uuliyaddeeda qaadi mayno. Wax allaale wixii dhiba oo gaara ma la qaadahayo. Wallaahi baa ninna hooyadiis iyo gurigiisii iyo carruurtiisii iyo ilmihiisii intii loo dabamareeyo inaan lagu samayn karin wax allaale wixii la raba inaan lagu samayn karin. Galmudug inaysan maamul hal maamul weeya, inaan maamul kale laga dhisi karin oo aan laga waxay karinna waa la wada ogsooyahay. Gurigii nin gurigiisa bakti lagu kari karaa ma jiro, mana yeelayno, waana ka soo horjeednaa. Ciidamada waxa soo haray ee dowladda federaalka ah, waxaan leeyahay walaalayaal, maamulka federaalka oo dhisaya maamulka gobolka u samaynaya in aad u gurmataan oo dhulka amnigiisa sidii aad shalay horay ugu hayseen haddana aad gacanta u qabataan baa doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeye meeshaan waxaan isugu nimid yacni welwelkaas hadda maaragtay ay dadku ka hadlayaan oo ka jira magaalada Kaalkacyood, in aan wixii aragtideenna aan ka dhiibanno si maaragtay dadka walaalaha ah ee reer Galmudug wax ka dhaxeeyaan, si waxa ka qaldana ay isku saxdaan. Ayaa waxaan is leenahay waxa saxdaay waxa weeye wixii laysku toosin karo oo qalad keeni kara in layska toosiyo. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa soo xukumay waddanka intii Ilaahay maaragtay wakhtigiisa uu ka dhigay. Haddii hadda uu tartamahayona waxaan leedahay kolley cid ka xigtaa ma jiro, waa nin oday ah oo wax istaahila. In markaan intii ka dambaysa aan isku wada jahbadayno waxaan u malaynayaa horta inaysan xal noqonayn, xalna ahayn. Waxaan leenahay odagii dadka ugu weynaa waa inuu maaragtay ka fekeraa inuu dadkan walaalaha ah oo masaakiinta ah oo maaragtay xaaladooda iska hoosayso in maaragtay maanta loo turo oo aan la kala goobagoobayn oo maaragtay aan la isku dirin. Sidaas ayaan maaragtay ka codsanaynaa. Midda labaad, dadka walaalaheena oo yacni dhibaatada laga yaaba inay wax ka cabteen u aaday meesha, walaalayaal u malayn maayo inay wax ku hagaagayaan in intaad meeshaas tagtaan ay dhibaata ka maaragtay wax laga dhiso, ayadoo dowladdii federaalka halkan ay joogto oo shirkii weynaa halkan ka socdo oo dowladdii iyo adduunyadii oo dhan ay halkan Dhuusamareeb iyo magaalada caasimadda ahayd ay joogto. Ma u malaynahayo inay magaalada Kaalkacyood inta wax lagu qabto wax weyn ka soo bixi doonaan haddaysan xujo ahayn. Marka waxaan odhan lahaa oo aan idin soo jeedinayaa, Galmudug waa la wada leeyahay. Ninku meeshuu rabo mucaarad ka noqon karaa, maayid ka noqon karaa, wuxuu rabaa ka samayn karaa, laakiin waa in aysan noqon wax wixii lagu burburinayo. Waxa halkaas aad laga samaynayo ma u malaynahayo inay wax hirgelahaya yihiin. Sidaas darteed in aan sisaxno oo aan maaragtay la hadallo wixii laga tabanaya. Wax qolo kastaa waxa weeye wixii hoos gubaa way jiraan, mana la Ilaahay unbaa wax qancin kara.
Waxa weeye, anigu waxaan ogahay halkii xildhibaan oo meeshaan ah 10 qoys, halkii qoysba 10 baa kaga taalmay, hal qof baana wax ka helayay. Ma u malaynaya marka intaasoo dhan sagaalka kaleeto hadday dagaal qaado, hadda inay waxalguula ay keenaysa ma arko. Marka walaalayaal, anigu waxaan leenahay dib ha la iskugu ceshado. Aniga waxa weeye taydu waa waano, waa mid odaynimo iyo waayo aragnimo. Inaan qof u gafa ma rabo, inaan Galmudug kala googoobeeyo ma rabo, laakiin sida xaqiiqdu tahay, dowlad meel laga dhisahayo inaan dowlad kale laga hoos dhisi karin. Dowladda federaalka ahayd, international community, kuwii mucaaradka ahaa, kulli baa waxay u tartamayaan inay ka shaqeeyaan mataqaanaa in halkan dowladda lagu dhiso. Haddii ay dhibaato leedahay, waxaa sheegi lahaa ragga mucaaradka oo adduunyada ku dacweynahayey in ay maaragtay yidhaahdaan meeshaan wax feer ka soo bixi mahayaan, laakiin markii ay ku qanceen ayagii baa hambaliyeeyey. Ma u malaynaya marka inay wax kaloo meel kale laga dhisay ay wax ka soo baxayaan. Marka aqligu ha noo shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay, innagoo walaalo ah oo aan wax kala ceshanayn, waxa weeyaan dadkana ha loo turo, dadkan walaale ah masaakiinka Gaalkacyo especially. Waxa weeye meel xasaasiyadeedu ay badan tahay. Maalinka ayaamahan oo dhan aad ogtihiin inay khasaaradeeda iyo dhibaatadooda ay badan tahay, dagaallo badan ka dhici jireen, inay haddeer maaragtay marka xamaasad cusub iyo dhibaato ayaa walwal nagu haysa. Marka waxaan leeyahay si oo soomaalinimo iyo galmudugnimo iyo walaalnimoa in loo fekeraa loo baahan yahay. Madaxweyne ha noqoto, ragga shirka qaba ha noqoto, kuwa xanaaqsan ha noqoto, kuwa degaanka ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.